Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa ubadka iyo carruurta iyo dhallinyarada ku keena hurda la'aanta iyo hurda xumada? Dhammaanteen waxaynu u baahannahay hurdo si aanu soo kabanno. Carruurtu waxay kaloo u baahan yihiin hurdo si ay u koraan. Ilaa intee in leeg ayay hurdo u baahan yihiin waxay ku xidhan tahay cimrigooda, marxaladaha koritaanka ee ay maraan, dhaxalnimo, xanuun, welwel iyo xidhiidhka oo xun. Dadka badankoodu waxay mararka qaarkood la kulmaan dhibaatooyin xagga hurdada ah, xitaa kuwa sida fiican u seexda. Maxaa carruurta yaryar ku keena hurdo xumada? Carruurta yaryar waxaa dhibaatooyinka hurdo xumada ku keenaa: 1, waxa haya infection ama caabuq ku meel gaadh ah sida hargabka. 2, waxaa cuncunaya ciridka marka ilkaha carruurnimo soo baxayaan. 3, marka ilmuhu bilaabo koritaan waxay keentaa hurdo xumo. 4, iminka unbuu ilmihii bilaabay iskuulka ama xanaanadii carruurta. 5, marka hooyadu dhasho ilmo kale oo ay walaala yihiin, carruur badan ayay arrintaasi saamaysaa, waxayna jecel yihiin inay dib u yaraadaan. 6, marka uu la kulmo ilmaha yari waxyaalo ka yaabiyey. 7, markay dareemaan cabsi ee ay maqlaan sheekooyinka bahallada, tuugta, musiibooyinka dabiiciga ah, fashilaad iyo fikirka dhimashada. 8, hilib dalqaha oo weynaada. 9, marka ay habeenka ka cabsadaan ama ay ku riyoodaan riyooyin cabsi leh. 10, carruurta oo ilkahoodu isxoqaan ama ay iscadaadiyaan markay hurdaan. 11, markay isku kaajaan ama xafaayadoodu ay qoyan tahay. 12, dabada oo cuncunta. 13, ilmaha oo cambaari ku dhacdo. 14, lugo xanuun. Waxaana dhici karta in marka ilmuha yari uu koraayo uu dareemo lafa xanuun, gaar ahaana xagga jilbaha, waxayna ku keentaa ilmaha inuu seexan kari waayo. 15, xasaasiyad uu ka qabo cuntooyinka qaar. Maxaa hurdo xumada ku keenta carruurta kurayda ah iyo dhallinyarada? 1, khuurada. 2, riyooyin cabsi leh. 3, welwel iyo walaac. 4, cabbitaanka khamriga. 5, isticmaalka daroogada ama maandooriyayaasha sida qaadka iyo wixii la midka ah. 6, niyad jab iyo dareen xun. 7, xidhiidh burburay ama dhibaato ay ka taagan tahay. 8, musiibo ku habsata ama dhibaato la soo darista. 9, isticmaalka telefoonka, taabska, kombiyuutarada iyo TV-ga oo waqti dheer lagu raago. In maalintii ilayska qorraxda loo baxo waxay keentaa hurdo fiican. Hormoonka qaabilsan hurdada ee melatonin waxay maskaxdu soo daysaa habeenkii markaynu seexanayno ama marka meel mugdiya aynu ku jirno muddo dheer. Hormoonkani wuxuu istaagaa markaynu dibadda u baxno ee aynu aragno ilayska qorraxda. In maalintii dibadda loo baxo oo la arko ilayska qorraxda iyo in habeenkii uu madoobaado waxay inaga caawisaa in jidhkeennu kala saaro maalin iyo habeen. Waxaa kaloo arrintaasi inaga caawisaa in maalintii aynu firfircoonaanno, habeenkiina aynu daalno. Ilaahayna wuxuu leeyahay:
Wajacalnaa nawmakum subaataa.
Miyaanaan hurdada waqti raaxa idinka dhigin?
Wajacalna alleyla libaasaa.
Miyaanaan habeenkii asturaad idinka dhigin?
Wajacalna annahaara macaashaa.
Miyaanaan maalintii waqti shaqiya macaash idinka dhigin? Carruurta iyo dhallinta hela maalintii ilays ku filan waxa u sahlanaanaysa inay maareeyaan maalintooda. Sidaa awgeed waxay carruurtu u baahan yihiin inay dibadda u baxaan maalintii ugu yaraan hal saac. Ilayska subixii ayaa ka muhiimsan ka gelinka dambe. Waalidkuna waa inuu u oggolaadaa ilmaha yar inay ku seexdaan xoolkooda ama baabuurta carruurta maalintii si ay u helaan qorrax iyo ilays ku filan. Shaashadaha la daawado ka hor intaan la seexanin waxay ku keentaa carruurta iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba hurdo xumo. Ku dadaal Inaad ilmahaaga ka fogayso shaashadaha la daawado sida TV-ga, telefoonnada, tabska, kombiyuutarada ugu yaraan hal saac ka hor intaanay seexanin. Nalalka buluugga ah ee shaashadda la daawado inooma oggolaanayaan inaynu si sahlan ku ogaan karno in jidhkeennu daalan yahay. Sidaa awgeed ayaynu u soo jeednaa xilligii jidhkeennu u baahnaa hurdada. Fadlan demi ama naaqusi nalalka iyo laambadaha gurigaaga hal saac ka hor intaan la seexanin. Wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: Can Jaabirin qaala qaala rasuulu Allahi sala Allahu calayhi wasalam: adfi'u almasaabiixa billeyli idaa raqadtum, wagalliqu alabwaaba, wa awku lasqiyata, wakhamiru altacaama washaraaba. Jaabir, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waxaa laga wariyey inuu dhahay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaad demisaan faynuusyada habeenkii markaad seexataan, waxaadna xidhaan albaabada, daboolana haamaha ama foostooyinka biyuhu ku jiraan, cuntada iyo cabbitaankana daboola. Xadiidkanna waxaa soo saaray Bukhaari. Haddaad u baahan tahay macluumaad dheeraada oo cilmiyeysan, fadlan linkiga hoos ku qoran taabo oo riix si aad u hesho maqaalka oo ku qoran afka Soomaaliga.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا